Rabaa because xaaladaha jira ee siyaasadda ee qallafsan awgeed. Weli waxaanu ku jirnaa ka dhegaysiga warbixinta guud ahaan dalkeenna Soomaaliyeed iyo xaaladda siyaasadda iminka ee lagu jiro. Waxaan rabaa in aan u yeero Xildhibaan Cumar Qaladiid oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa Xildhibaan Cumar Qaladiid oo ka tirsan xildhibaanada federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ka soo jeeda gobolka muxuu ahaa Jubbaland. Waxaa weeye xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo ah xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Jubbaland. Waxaan filayaa Xildhibaan Qaladiid inuu muddo fara badan ka mid ahaa xildhibaanada ka soo shaqeeyey gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Jubbaland, waana nin runtii rugcadaa ah oo runtii aad iyo aad macnaha Jubbaland ugu sheekeeyo. Xildhibaan Qaladiid waa xildhibaanada ugu cadcad ee Jubbaland ka soo jeedo inta badan ee aan gaban, ee aragtidiisa aan ka gaban dowladda federaalka inta badan runta u sheego. Xildhibaan Qaladiid waxaan kusoo dhaweynay caawa magaalada London ayaan kusoo dhaweynay. Sidaas daraaddeed wuxuu ka hadli doonaa arrimaha ku saabsan Jubbaland xaaladeeda ay marayso.
Si guud aan u dulmaro 4tii sane een meesha joognay, wixii ama aan ku soo aragnay ama aan qabanay ama dowladda meeshan joogta hadda oo Xasan Sheekh uu ka yahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaanayo, intii uu ku soo laabtay iyo jaanisyadii u helay, wixii laga gaaray inaan wax yar ka dhaho. Horta marka koowaad, madaxweynuhu Soomaaliya oo dhan way usoo hanqaltaagaysay markii uu fursad labaad helay oo aan weli Soomaaliya ka dhicin in uu mar labaad uu ku guuleysto inuu waddanka hoggaankiisa qabto. Runtii wax badan baa laga sugaayey, iyadoo marka koowaad ragga markaasi ama golaha hay-adda sharci dejinta ha ahaato, laba oday oo runtii rugcadaa ah, iyo madaxweynaha laftiisa oo horay u soo ahaa madaxweyne, in ay waddanka ay samato bixin karaan oo wixii hore iyo madaxweynihii hore oo markaa laga eed sheeganayay wax ka bedelan ula imaado. Runtii markii hore dagaal buu qaaday, saad la socotaan, gobollada dhuxuu dagaal ku qaaday oo nimankii khawaarijta uu la dagaalay. Meelo badan baa waddanka laga xoreeyey, ciidamo tababaran oo dee markii hore madaxweynihii ka horreeyey uu ku wareejiyey oo ciidan haybad iyo qarannimo ka muuqato oo ay ahaayeen oo dagaalkii galay. Kadibna waad la socotaan in taliyayaal ciidanka hogaaminayay kulligood intooda badan in lagu shirqoolo ku dhinteen, deegaanadii la xoreeyey oo dhanna in dib loo qabsaday, ayadoo markii horeba la saluuganaa oo la rabay meelaha ay ku badan tahay khawaarijtu in laga bilaabo, sida Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinka. Marka asaga wuxuu ka dan lahaa, madaxweynuhu asagaa og, waa ninka caqligiisa uu siiyey, waa ninka caqligiisa uu siiyey inuu Galguduud intuu ka soo bilaabo uu soo kaxeeyo, uu Jubbooyinka xagga u soo riixo. Waa nin ku fikiray buu ahaa. Marka taa waxaa kutusinaysaa istiraatiijiyad ahaan kumuuna talagelin inuu wax ka xoreeyo. Fashilkaas markuu dhacay maxaa ka dambeeyey? Wuxuu bilaabay marka inuu maamuladii weerar ku qaado. Hadda Somaliland waad aragteen, Yahuud bay u gashay Somaliland. Yaa Yahuudda u geliyey? Asagaa wuxuu dhihi jiray madaxweynuhu, haddaad aragtid qof ka cararay dalkiisii oo waddan shay u cararay, waxaa sabab u ah kan la joogaa ka ceyriyey waayo. Marka asaga hadda Somaliland inay Yahuudda u gasho, anu ma dhahay way fiican tahay in Yahuud loo galo, laakiin waxaa sabab u ah inuu samayn waayey asagaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu intuu u furo muxuu aha wada hadal sidii madaxweynihii ka horreeyeyba uu ugu furay. Farmaajo waad la socotaan, xataa wuxuu u ofargareeyey madaxweyne waqtigaa joogay inuu madaxweynenimo uu dhaho kaale qaado adugu, ayuu u ofargareeyey. Xasan Sheekhna xataa kulan uu sameeyey ma lahayn. Taa waa Somaliland waa.
Puntland maxaa lagu sameeyey? Puntland waad ogtahay, dagaal bay sanad iyo bar Calmiskaad ay la dagaalamaysay khawaarij adduunka o dhan isaga imaatay. Hal macnaha hal qumac muusa siinin, iska dhaaf wax kale, waxaan dhib ahayn oo u geystay ma jirto. Bilcagsi, intuu wax u tari lahaa wuxuu keenay inuu maleeshiyaad ku abuuro, muxuu ahaa, uu ka qoro Puntland dhexdeeda, inuu maleeshiyaad ku qoro si uu ugu maaragtay ugula dagaalamo. Maxay taagan tahay marka Puntland? Puntland lafteedu waxay maanta ay macnaha ay khaatir ka taagan tahay oy ka fikiraysaa siday ugu sii jiri lahayd Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Breaking news. This is Tilmaan TV.